Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay maalinta xorriyadda Somaliland ee ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdigii reer Somaliland ee toddobaadkan ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey soona agaasimay isku soo dubariday safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ee hormoodka uu ka yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Sharmaarke Axmed Maxamed. Waxaa sidoo kale si habsamile uga shaqaynayay dhammaanbaas shaqaalaha iyo howlwadeennada safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya oo iyagu ahaa kuwii qorshaha iyo nidaamka xafladdaasi iska lahaa. Waxaa sidoo kale xafladani kasoo qayb galay dhammaanba bulshaweynta jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqani dalkani Kenya oo isugu jira cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, aabbayaal, hooyooyin, dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho. Waxaana sidoo kale wafdiga reer Somaliland ee kasoo qayb galay xafladdaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda qaybaha kala duwan ee dowladda dalka Kenya. Waxaa sidoo kale halkaasi mas-uuliyiintii iyo dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya xafladdaasi kala soo qayb galay fanaanka caanka ah ee reer Somaliland, Maxamed Siciid Biike, oo halkaasi ka qaaday heese wadani ah oo dhammaanba gilgilay quluubtii dadkii muwaadiniinta ahaa ee kasoo qayb galay xafladdaasi. Waxaana heesihiisii ka mid ah. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad taariikhi ah oo ku salaysan qiimaha ay leedahay maalinta 26-ka Juun ka soo jeediyey safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamed.
Waa habeenkii iyo maalintii laga dhex lahaa saaxiibkii kala guurnayey aan siduu yahay eege, kaana siib kana saar. Dhammaantiin waxaan codsanayaa inaad kii la saaray kor wada qaata. Dhammaantiin hambalyo in munaasabadaas qaran aynu caawa iskugu nimid. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo weji wanaagsan munaasabadda qiimaha leh eed maanta caawa ka soo qayb gasheen.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibaddu maarayaha duulista hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol.
Timacadde uu kaga gebiyey, uu yidhi: "Sarreeyo ma nuqsaano, siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar." Markaa Ilaahay horta cimriga saasuu noogu dheereeyey.
Ugu dambayna safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo halkaasi hadallo koobkooban oo ku aadan munaasabadda ka soo jeediyey ayaa mikrofoonka ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Dadka reer Somalilandna runtii muddo fara badan ay u soo halgamayeen ama ay ugu soo jireen tacab sidii ama dalkooda ay usoo dhisan lahaayeen, inaynu maantana in yar insha Allah ugu jirno inaynu helno ictiraaf buuxa oo saansaantiisii ay soo dhowdahay wakti dhowna insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka tirsanaa dalka Kenya ee qaabilay madaxdeenna siday ay u qaabileen. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda ama madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa aqalka sare, barasaabyada gobollada u qaabila, u daneeya sidii ay uga shaqayn lahaayeen xidhiidhka aynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya.
Dalkeenni meel wanaagsan buu maraya, meel aad iyo aad u wanaagsan buu maraya. Gudaha nabadgelyo, sanadka roob badan baa noo da'ay, barwaaqaa ka jirtay. Haddaad maalin maalin maqashaan meel yar baa wax yaray ka dhaceen, wax waxyeelaya qarannimada Somaliland. Somaliland midabaday aasatay, waa dowlad midabada aasatay oo adkaysatay oo horumar ku tallaabsatay oo qarannimo ku tallaabsatay. Waxaanu halkan u nimi aniga iyo wafdiga aan hogaaminayaa wada hadal la isugu keenayay Somaliland iyo walaalaheen ee aynu isku diidannahay iyo aragtida aynu ku kala duwannahay si looga wada hadlo oo laynoogu dhexdhexaadiyo. Arrintaasu mid halkaa ku dhammaanaysa maaha inta yara dhacday, waa mid soconaysa, waa mid caalamku u soo jeestay, waa mid aynu kaga dhammaynayno oo meel ku dhammaanaysa. Runtii xaqiiqadeedana aan laga gudbi karayn ta Somaliland doonayana ku dhammaanaysa.
Abdulaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.